Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu sheego dhowr iyo toban shortcut oo muhiim u ah ee markaad isticmaalayso Word-ka ama qaybaha kala duwan ee Microsoft-ka. Haddii aan kuu sheego shortcuts wuxuu yahay, waxaa jira muuqaal hore aan ku sharaxay, waxa uun kaaga soo bixi doonaa halka kore. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay shortcuts kuwaas oo la xiriira control loona isticmaalo marka la joogo xaggaas iyo Microsoft apps-ka. Sidoo kale Microsoft apps-ka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Word baa ka mid ah, Excel baa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah PowerPoint baa ka mid ah. Marka waxba yaan hadalka kugu daaline, kusoo dhowo muuqaalka faahfaahsan. Shortcutka ugu horeeya oo aan ku sheegayo waxa weeye waa Control plus A. Control plus A maxaa loo isticmaalaa? Hadda haddaan dhaho file, new, si uu daaqad cusub ugu saaro, blank ka doorto baa kor wato. Marka intaas paste ku dhahay. Marka waxaan rabaa inaan doorto baa rabaa. Marka si aan u doorto qoraalka, waxaan taabanayaa Control plus A, saasuu ugu doormay. Laakiinse haddii ay laba qoraal yihiin, hadda kaba soo qaad karoo kale, marka la copy dhahayaa, copy daro, enter aan dhaho, xagga paste ku dhaho. Marka haddeer waa laba qoraal weeye. Marka labada qoraal hadda haddaan dhaho Control plus A, saa ujeedid labada qoraalba waxaa laga saaray highlightka laga saaray. Marka anu saa ma rabo. Haddii aan rabo hal mid aan doorto, waxaan tagayaa meesha heridiisa ama meesha waxaa tagayaa uu ka bilowmado. Waxaa la qabanayaa left clickta qabanaya, left clickta haya bas ugu soo jeediyaa. Marka saas u dooran karaa qayb ka mid ah. Laakiinse haddaan rabo inaan kulligooda doorto, waxaan qabanayaa Control plus A. Shortcutkaasna qaabka ayaa loo isticmaalaa. Shortcut kalaad wuxuu noqonayaa Control plus B oo loo isticmaalo in looga dhigo qoraalka bold. Bold maxaa laga wadaa? Sidaa ujeedid qoraalka ciwaanka ah iyo qoraaladan kale isku mid maaha. Kana waa bold, kana maaha. Marka bold waxaa laga wadaa in qoraalka dhinaciisa la weyneeyo oo madow laga dhigo laga wadaa. Marka hadda haddaan kusoo laabano sample-keeni, meesha wax ku practice gareynay, aan soo laabano. Haddaan dhaho, haddaan saa u doorto, select aan saaro, aan dhaho Control plus B aan taabto, waa ujeedaa qoraalkan iyo qoraalka isku mid maaha, sababtoo ah kana waa bold, kana waa unbold. Macnaha bold ma baa laga wadaa. Shortcut saddexaad muxuu qabtaa? Shortcut saddexaad wuxuu qabtaa waxaa loo yaqaanaa Control plus U baa loo yaqaanaa. Shortcut kalaad, shortcut saddexaad maxaa loo yaqaanaa? Control plus U oo maxay qabataa? Underline. Underline maxaa laga wadaa? Underline waxaa laga wadaa in qoraalka hoos laga xariiqo baa laga wadaa. Marka haddeer haddaan wada eegno meesha qaybteena practical haddaan eegno, hadda qoraalkan hoose waan rabaa inaan control inaan saaro underline, inaan saaro waan rabaa. Saas highlight ku saaraya. Saa markaa highlight ku saaro, waxaa taaban karaa U, waa taaban karaa. U markaa taabto, underline bay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa qaban karaa Control plus U oo ah underline shortcut-ka ah. Marka labada hab waa samayn karaa. Haddeerna haddaan soo eegno shortcutka afraad muxuu qabtaa? Shortcutka afraad waxaa loo yaqaanaa italic baa loo yaqaanaa italic. Control plus I. Control plus I maxay qabataa? Control plus I kaliya wax kale kuu qaban mayso, waxay ku qabanaysaa inaad qoraalkaaga ka dhigtid mid jiif jiif ah. Mid jiif jiif ah. Hadda qoraalkan baa doortay, saa markaa u doortay, waxaan rabaa inaan ka dhigo italic ka dhigo. Marka xaggaas ujeed wax ka saaraya, saddex buu ka saaraya, waa B oo ah bold, italic iyo underline aan soo marnaa haddeer. Marka haddeer haddaan taabto Control plus I, haddaan taabto, saa ujeed qoraalkii waa isku marka hore suu ayaa haddeer isku mid maaha, ee jiif jiif ka dhigayaa. Meeshaan maxaa fuulaya? Madow bay noqonaysaa, sababtoo ah effectigan macnaha wuu saaran yahay weye. Marka haddaan ka qaado, saasay noqonaysaa. Haddaan saarana, difference u dhexeeya marka waa ujeedaa. Control plus I saas loo isticmaala. Waxaa loo isticmaalaa in qoraalka looga dhigo jiif jiif. Shortcut ku waa maxay? Waa Control plus C. Maxaa loo isticmaalaa? Copy. Copyga aan ku sheegay wax kale maahan. Waxaa rabtaa qoraalkan, waxaa rabtaa hadda qoraalkan baa rabtaa, qoraalkan rabtaa inta copy ka qaadatid, mid asoo kale inaa meel kale ku qortid baa rabtaa. Marka highlightka saa u saaraysaa, highlightka marka saa u saadhid, waxaa dhahaysaa Control plus C. Control plus C marka dhahdid, marka day meesha rabtid xaggaas baa paste ku dhigi karaa. Marka saa ujeedid, Control plus C waa maxay? Waxaa qabanaysaa inaad qoraalkaaga copy ka qaadatid, highlightka saa u saaraysaa, highlightka marka saa u saadhid.
Copy baa tiri. Copy markaa tiri, hadda muuqaalkaaga copy baa ka haystaa. Shortcut kale ku xigana waa maxay? Waa shortcutyo wada shaqeeya. Marka ana se u wada shaqeeyaan ayaan iskugu skaxijiyey. Marka kana waa maxay? Control plus V na waa maxay? Qoraalka haddeer aan copy ka soo qaadanay, si aan meel u dhigno waa inaan paste ku dhahnaa meel. Marka si ay saas u dhacdo, waxaa samaynaysaa qoraalka markaa copy ka soo qaadato oo control plus C ah, meel kale imaanaysaa, hoos baa u dhigi kadhaa, xaggaas kale hadda rabo inaan dhigto. Waxaa isticmaalayaa si aan paste ugu dhaho, paste control plus V baa taabanaya. Marka paste copy waxa weeye waa inaad qoraal ka soo qaadatid, copy ka soo qaadatid. Paste waa maxay? Waa inaad meel cusub dhigto qoraalkii. Saasaa erey bixintu saas noo ka dhahay. Ku xigana waa maxay? Waa control plus X. Control plus X maxaa loo isticmaalaa? Waa cut, inaad goysid. Qoraal baa meel ku yaalla. Marka qoraalka dhan waxaa rabtaa inaad meesha ka saartaa, waa cut aad ku samaysid. Marka hadda qoraalkan baa rabaa inaan tirtiro baa rabaa. Waa control plus cut, aan cut ku sameeyo, meesha ka saar rabaa. Waxaa taabanaya control plus X. Saa markaa u taabto, midna la soco, qoraalka hadda aa ka tiri waxaa meel kale ku dhigi kadhaa, control plus V baa taaban kadhaa si uu meel kale paste kugu dhaho. Isagana saasa loo isticmaala. Waxaa loo isticmaalaa in la jaro qoraal meel yaallay, in meesha laga jaro. Hadda kaba soo qaad, waxaa rabaa intaa dambe rabaa inaan jaro. Waxaa taabanaya control plus X. Meel kale markaa tago, control plus V aan dhaho, intii dambe isu qaadaya. Yacni qoraalka qayb ka mid ah jar kadhaa, qaybna ka tegi dhaa weeye. Optionku waxa weeye waa inaad samaysid control plus Z. Control plus Z maxaa loo isticmaalaa? Hadda kaba soo qaad, waxaa loo isticmaalaa horta undo baa loo isticmaalaa. Undo maxaa laga wadaa? Waxaas ma samayn, waxaa samaysay wixii baa rabtaa inaad ka laabatid. Marka waxaa samaynaysaa control plus Z. Hadda halkaan aan joogo, waxaa tirtiray qoraal, qaybtaasaa tirtiray, qaybta dambe dhan baa tirtiray. Qaybta dambe dhan markaa tirtiray, waxaa qabanaya control plus Z. Saa ujeed, waa la soo celinaya. Waxa macnaha ma samayn weeye. Marka control plus Y waa maxay? Control plus Y waxaa loo isticmaalaa redo. Redo oo laga wado waxay lid ku tahay undo bay lid ku tahay. Undo haddii ay ahayd markaa qoraalka tirtiray, haddii aan dib inta ugu baahday aan rabo inaan markale kusoo laabto, waxaa qabanaya control plus Z si wixii lagu soo celiyo. Laakiinse haddii aan rabin oo wixii hadda aan soo celiyo aan rabin, waxaa qabanaya control plus Y. Marka waa arkanaa si u kala duwan yihiin. Hadda kaba soo qaad, hadda qoraalkaas baa meesha i yaalba. Marka si aan u kala aragno kala duwanaanshaha u dhexeeya control plus Z iyo control plus Y. Hadda hadaa ku horno control plus Z oo ah redo ma samayn, undo ah ma samayn ah. Hadda intaasaa qoraalka tirtiray. Intaa markaa tirtiray, waxaa rabaa in laii soo celiyo baa rabaa. Waxaa qabanaya control plus Z. Haddii aan rabo inaan ku laabto, aan ka laabto, hadda waxaan soo celiyo, aan ka laabto, waxaa qabanaya control plus Y. Macnaha control plus Z waxaa loo isticmaalaa shaqada hore u qabatay in mar kale aad dib ugu laabatid. Sidoo kale control plus Y waxaa loo isticmaalaa shaqada hore u qabatay inaad dib ugu laaban, aad hore uga socotid baa loo isticmaalaa. Inta haddaan soo aragnay, waxay noqonaysaa ku xiga wuxuu noqonayaa control plus W. Control plus W maxaa loo isticmaalaa? Hadda documentiga kala ku furan, documenti one baa igu qoran, kaas ay furan. Marka waxaan rabaa inaan documentiga meesha ka saaro rabaa. Waxaa qabanayaa control plus W. Marka wuxuu weydiinayaa qoraalka intaada xirin ma save garaysay, ma hadda save garanaysaa, mise ma save garanaysid, mise waaba iska daynaa buu ku leeyahay. Marka iska daa baa dhahaya. Laakiinse haddii aad rabto inaad qoraalka documentka xidhid, save baa dhahaysaa, saas kugu xirmaya. Mid ku xiga waa maxay? Waa control plus E. Control plus E maxaa loo isticmaalaa? Control plus E waxaa loo isticmaalaa alignment to center. Alignment to center waxaa laga wadaa qoraalka hadda saa ujeeda dhexda ma yaalo, geeskan u badan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhexda geyno, waxaa qabanaa control plus E. Saa ujeeda wuxuu tagay dhexda. Alignment to centerna taasaa loo yaqaanaa. Sidoo kale hadda halkan eegtid, wuxuu ku leeyahay control plus E loo isticmaalaa. Waxaa loo yaqaanaa center your content on the page. Macnaha qoraalkaaga waxaa dhigan karaa dhexda. Marka alignment to centerna kaasaa loo yaqaanaa. Shortcutka la yidhaha control plus L waxaa loo isticmaalaa qoraalka dhexa ku joogay inaad geen ka dhow leftiga geen ka dhow meesha marka hore ka soo kaxaysay. Marka si aad u geyso, waxaa qabanaysaa control plus L, saas ku tegey. Marka hadda waxaa rabaa inaan geeyo geeskan, inaan geeyo rabaa. Waxaa qabanayaa shortcutka la isla qabto, waa arkanaa. Marka si aad u geysid right, si aad u geyso oo dhankaas si aad u geysid, waxaa qabanaysaa control plus R, waa alignment to right ah. Marka si aan u qaban, waxaa qabanaa control plus R. Saa ujeeda, marka wuxuu tegey right-ka, dhanka right ku tegey. Isagana saas loo isticmaalaa.
Shortcutka ku xiga waxa muxuu noqon karaa? Wuxuu noqonayaa Control Shift plus less than. Macnaha intaa maxaa loo isticmaalaa? Hadda waxaan haystaa qoraalkan haystaa. Horta qoraalkan waxay geysaa dhanka ikan, copy baa ka qaatayba, Control plus C, hoos baa degay, V baa ku dhahay. Marka labadan qoraal hadda saa ujeedid, waxaan rabaa inaan kala yareeyo farta. Midna waxaan rabaa inaan yar ka dhigo, midna xoogaa weyn ka dhiga baan rabaa. Marka kaan rabo inaan yar ka dhigo baa highlight kasta u saaray. Highlight marka u saaro, waxaa qabanayaa Control Shift iyo less than, calaamadda less thanka. Way yaraanaya farta, way yaraanaysa ilaa iyo ay gaarayso waxaan la arkayn. Marka haddeer haddaan aan dhaho Control plus Z, waa meesheedii keenaa, weli way sii dhaha. Marka shortcutka Control Shift plus less than waxaa loo isticmaalaa inaad ku yarareysid farta sizekeeda. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad waaweyneysid, shortcutka loo isticmaalo isagana waa arkanaa. Haddii aad rabtid inaad waaweyneysid farta sizekeeda, waxaad isticmaalaysaa Control Shift plus greater than. Macnaha tii hadda less than, calaamadda less than baa loo yaqaana, waxaa loo yaqaanaa greater than. Marka hadda waxaad isticmaalaysaa calaamadda greater than si aad u weyneysid sizeka farta. Marka sidaan wada aragno, hadda highlightkaas u saaray. Highlightka markaas u saaray, waxaa qabanayaa Control Shift plus greater than, soo weynaanaysaa ilaa iyo ay ka noqonayso wax waaweyn oo meesha qaadataba. Marka hadda waxaa leeyahay Control plus, ma rabaa leeyahay, meesha lagu celi. Marka shortcutkaasna kanuu lid ku yahayo, qaabkaas loo isticmaala. Waxaa loo isticmaala in farta sizekeeda lagu waaweyneeya loo isticmaalaa. Haddeerna waxaan arkaynaa shortcutkii ugu dambeeyey inuu yahay baa jeclahay. Haa, shortcutkii ugu dambeeyey weeye. Waxa weeye Control plus S. Control plus S maxaa loo isticmaalaa? Control plus S waxaa loo isticmaalaa inaad save garaysato documentiga ama qoraalkaaga, inaad save garaysato ayaa loo isticmaalaa. Hadda haddaan qabto Control plus S, wuxuu ku leeyahay qoraalkan xaggee ku save garanaysaa? Marka si aad qoraalka u save garaysatid oo aad u dhigatid meel cayiman, inta badan waxaa la doortaa browse. Browse markaad dooratid, wuxuu ku siinayaa optiono badan buu ku siinayaa. Halkan waxaa lagu qoraa magaca, waxaa lagu qoraa documentiga, waliba xis baa lagu qoraa. Inta dotka dambe maxaa laga wadaa? Meesha yarta dotka hadda saa ujeed, meesha yarta falaadha badboos, inta xagga waxaa loo yaqaana extension baa loo yaqaanaa. Inta xaggan waa maxay? Waa magacii. Marka hadda magaca haddaan ku qoro tijaabo, haddaan iska qoro tijaabo, meesha hoosena maxaa laga saxaa? Meesha hoose waxaa laga saxaa formatka uu qaadanayo documentiga. Hadda PDF aska doortay. PDF markaas ka doortay, xagee baa dhiganaysaa ku leeyahay. Waxaan dhiganayaa This PC baa ka doortay. This PC marka ka doortay, wuxuu kooban yahay desktopka. Inta badan wax dhigto waa meesha wax dhigto, inta badan waa desktopka. Marka desktop wuxuu ku siinayaa folderdan uu siinayaa. Marka for me, folder i gaar baa jira aan wax dhigto. Marka hadda kanoo kale baa doortay. Ka markaa doortay, saasa save ku dhahayaa. Marka qaabka wax loo save gareeyana waa noocaas, waa ila fahantay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aan soo booqatay, waxaan ka codsanaa inaad soo birto, muuqaalkan laga saarto, wixii taliya wax sheegana qaybta commentiga inaad noogu sheegtid. Mahadsanid.